Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta si cadho leh uga hadlay tallaabo uu sheegay inay tahay mid aad u khatar badan oo ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo laga hor istaagay Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow. Xildhibaan Ciirow oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa laga reebay diyaaraddii uu raaci lahaa, taasoo noqotay arrin buuq iyo muran siyaasadeed abuurtay, maadaama dhacdadaasi ay tahay mid ka hor imaanaysa xuquuqaha siyaasadeed iyo dastuuriga ah ee dalka Soomaaliya u yaalla. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caan ku ah inuu si toos ah uga hadlo arrimaha siyaasadda iyo xuquuqaha dastuuriga ah ee dalka, ayaa tallaabadan ku sifeeyey mid aad u qaldan oo muujinaysa sida ay dowladda hadda jirta ugu xadgudbayso xuquuqda xildhibaanada iyo guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Isagoo si weyn uga caraysan tallaabada, wuxuu cambaareeyey xayiraadda la saaray xildhibaanka oo uu sheegay inay tahay ku tumasho cad oo lagu samaynayo xuquuqda dastuuriga ah, taasoo markhaati cad u ah ku takrifal awoodda dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu arrintan ku tilmaamay inay tahay tusaale ka mid ah ficilada halista ah ee dowladda ka imaanaya, isagoo sheegay inay tahay calaamad muujinaysa dib ugu noqoshada nidaam kelitalisnimo oo dalka horay u burburiyey. Wuxuu ku dooday in xildhibaanada iyo guud ahaan mas'uuliyiinta dalka aysan ahayn kuwo laga hor istaagi karo inay sameeyaan safaro shaqo ama safaro kale, maadaama dastuurka dalka uu si cad ugu qoran yahay in muwaadin kasta uu leeyahay xuquuq xor ah oo uu ku tegi karo halka uu doono gudaha dalka, iyada oo aysan jirin xayiraad sharci ah oo ka hortaagan. Xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeedba waa muwaadiniin ay dastuurka iyo sharciga u damaanad qaadeen xorriyad ah in ay u socdaali karaan dalka gudihiisa si aan carqalad loo hor istaagin. Waa in la fahmo in xildhibaanada ay yihiin wakiilo ka wakiil ah shacabka, xaqna u leh inay ku shaqeeyaan iyada oo aan lagu samayn cagajuglayn ama hanjabaad, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, isagoo ka hadlaya saamaynta tallaabooyinka noocan oo kale ah ay ku yeelan karaan dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in habdhaqanka ku salaysan xayiraadaha iyo hanjabaadaha loo geysto xildhibaanada iyo dadka kale ee ka soo horjeeda taliska hadda jira uu yahay mid keeni kara burbur iyo dib u dhac hor leh. Cabdiraxmaan wuxuu soo bandhigay tusaalooyin ku saabsan sida ay dalka Soomaaliya ugu soo jirtay kelitalisnimo iyo nidaam awood ku takrifal ah, taasoo ugu dambayntii horseeday burburka iyo dagaalada sokeeye ee dalka soo maray. Wuxuu xusay in dib ugu noqoshada ficiladaas aysan marnaba horseedi karin dowladnimada xooggan iyo dib u soo kabashada uu dalka u baahan yahay. Haddii aan dib u jaleecno taariikhda, waxa aynu arki karnaa in falalka ku salaysan caburinta, ku tumashada xuquuqaha iyo ku takrifal awoodeed ay yihiin sababihii burburkii Soomaaliya keenay. Haddana, ficilada noocan oo kale ah oo aan maanta arkayno waxay ina tusinayaan inaan ku socono waddo halis ah, waddo keeni karta xasilooni darro iyo carqalad cusub oo dhismaha dowladda hortaagan, ayuu hadalkiisa raaciyey Cabdiraxmaan. Sidoo kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si gaar ah u xusay hanjabaadaha uu sheegay inay ka soo yeerayaan madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in madaxweynaha uu adeegsanayo hab aan wanaagsanayn oo uu ku cabsi gelinayo xildhibaanada iyo dadka kale ee aan taageersanayn siyaasaddiisa, isagoo xusay in hanjabaadihii ugu dambeeyey ee madaxweynaha ka sheegay goobaha cibaadada, gaar ahaan masjidka, ay yihiin kuwo halis weyn ka dhex abuuri kara bulshada. Wuxuu sheegay in hanjabaadahan loo fasiran karo inay yihiin fariimo si dadban loogu dirayo siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta kale ee dareenkooda dhiibanaya, taasoo muujinaysa inay jirto cabsigelin ballaaran oo dowladda ku waddo. Fariimaha hanjabaadda ah ee madaxweynuhu ka jeediyey masjidka, oo ah goobo cibaado iyo nabadgelyo, waa saansaan halisteeda leh. Waxa ay muujinaysaa in madaxweynaha iyo dowladdiisa ay adeegsanayaan qaabab cabsigelin ah oo aysan diyaar u ahayn inay dhegaystaan dadka kala aragtida ah. Haddii waxyaabaha noocan ah la sii wado, waxay horseedi karaan inuu dalka dib ugu laabto xaaladihii murugada lahaa ee burburka iyo colaadaha, ayuu ku daray Cabdiraxmaan. Xildhibaanka ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey baaq uu u diray madaxda sare ee dalka, isagoo ku booriyey inay ka waantoobaan ku tumashada sharciga iyo ku takrifalka awoodda dowladeed. Wuxuu ku adkeeyey in dowladda ay xil iska saarto dhowrista xuquuqda dastuuriga ah ee shacabka iyo xildhibaanada, isagoo xusay in xildhibaanadu yihiin kuwa xasaanad leh oo aan marnaba loo isticmaali karin cadaadis ama xanibaad shaqo. Sidoo kale, wuxuu ugu baaqay dowladda inay ka fogaato falalka bulshada kala fogeynaya iyo ficilada abuuri kara khilaaf iyo kala qaybsanaan. Waxaan ugu baaqayaa madaxda qaranka in ay ka waantoobaan ku tumashada dastuurka iyo sharciga, kana fogaadaan ficilada foosha xun ee bulshada kala qaybinaya.
Waa waajib in xuquuqda muwaadiniinta iyo xildhibaanada la dhowro si aan u helno dowladnimo xooggan oo ku dhisan wada noolaansho iyo is-afgarad. Ficilada guracan ee bulshada kala qoqobaya waa in si degdeg ah loo joojiyaa, haddii kale waxay dib u celinayaan himilada ay shacabka Soomaaliyeed ka leeyihiin dowladnimada iyo nabadda, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa.